Kusimaha xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda ee UCID ahna xogaya ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey go'aankii golaha guurtida Somaliland ay ku ayideen wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland oo ku beegan 31-ka bisha shanaad.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, waxaan halkan runtii hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan uga dirayaa golaha guurtida, xubnaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha golaha guurtida, go'aankii geesinimada lahaa ee qaran ee ay shalay ka qaateen doorashooyinka muxuu ahaye isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Runtii waxaan qabaa wuxuu ahaa go'aan muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba ay ku farxeen, ay soo dhoweeyeen. Taasina waxayna tusaysaa bisaylka siyaasadeed ee reer Somaliland ay gaadhay, oo mar kasta oo aynu isku qabanno arrimaheena khaaska ama gudaheena ama doorashooyin ha ahaatan ama mid kaleba ha ahaatee, inaynu gudaheena si turxaan yari ah aynu u dhammaysanno.
Naasir Yuusuf Qodax, xogaya ku-xigeenka xisbiga UCID, sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay murashax u taagan xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda ee ay ka hadhsan yihiin muddada 120-ka cishaa.
Runtii aniga oo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, waxa aan siyaasadda ku soo dhex jiray ilaa iyo 2004-tii baan ka soo bilaabay sallaanka siyaasadda Somaliland. Waxaan 2004-tii ku soo biiray xisbiga UCID. Maanta oo 2021-kii ay tahayna waa muddo ku siman 17 sannadood oo aan ku soo dhex jiray xisbiga UCID. Intaaba waxa aan runtii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee hadh iyo habeen ugu heelan sidii xisbiguna u guulaysan lahaa, qaranka reer Somalilandna runtii u guulaysan lahaa. Muddadaa 17-kaa sane ku sidkan muxuu ahay ku siman amba 17-kaa gu, waxaan maray dalka oo dhan, gobol kasta, degmo kasta iyo goob kasta oo reer Somaliland, min bari ilaa galbeed, bannaan iyo buur iyo xeebba, meel aanan xoogaal u ahayn. Runtii 17 sano waad garan kartaa qof siyaasad ku dhex jiray amba xisbi ku dhex jiray oo runtii muxuu ahaayey dee baaxadda ay leedahay siyaasaddu ku dhex jiray. 17-kaa sannadood waxa aan ka shaqaynay sidii xisbiyada iyo qaranka Somaliland mid u noqon lahaayeen, haddii arrimo dibadeed noqoto, arrimo gudud noqoto, mid amni noqoto, iyo sidii dalkan aynu Somaliland meel loo gaarsiin lahaa. Waan garan karaa xoogaalnimada intaan u leeyahay muxuu ahaye aan ku soo dhex jiray siyaasadda in axsaab badan oo aan saaxiib ahayn xisbiga UCIDna aan ku kala aragti duwaneyn oo ay xisbiyada kala galeen, laakiin anigu mabda'a xisbiga UCID marnaba kama aan dhaqaaqin ee intaasoo dhan waan u helanaa, waanan u jiray, waan u taagnaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii labaad 2021-ka, waxaa halkan aan ka caddaynayaa oon si rasmi ah u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya, insha Allah billahi kariim. Astaan kasta oo suuban ayaan yeelan doonaa iyo sifo kasta oo muxuu ahaaye wanaagsan. Waxaanse ka dheeraan doonaa sifo kasta oo la suluuga oo ay suluugaan, sifo kasta oo la suluugana waan ka dheeraan doonaa. Waxa aan noqon doonaa dama la harsado, ayna harsadaan dhammaan danyarta iyo da'yarta iyo dadka reer Somaliland guud ahaan dhammaantood. Haddii aad insha Allah codkayga siisaan, waxa aan diyaar u ahay in layla xisaabtamo, layguna la xisaabtamo xasaanadda iyo xilka aan qaadi doono haddii alla idhaahdo. Ilaahay ha u naxariistee waa kii lahaa geegaa lagu dheelayaa shacbigaa garsoorka ah, waxa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Markaa shacbigaa maanta jaaniska leh ninkay u gartaan baa guulaysan doona. Maantana shacbiga waxaan leeyahay codkiina u meeldaya, wakiiladaad soo dooranaysaan u meeldaya, kii idin anfaca u meeldaya, codkiina u hubsada. Maanta ree hebelna ina anfici mayso, kanaanu isxignaanay anfici mayso. Codkiina siiya kolba kii aad u garataan in aydun xilkaa iyo ammaanaddaas aad u dhiibi kartaan ee gudan karaya haddii la idhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkiinoo wanaajiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.